Sheekh, xaaskayga ayaa waxay soo gadatay alaab guriga lagu sharaxdo oo lagu qurxiyo. Alaabtana waxaa ku qoran magaca Allah iyo magaca Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Runtii aniga waan dhibsaday alaabtaas, waxaana ila xumaaday magaca Rabbigay in guryaha lagu sharaxdo. Xaaskana way diiday inay alaabtaasi naga qaado. Ee sheekhow, arrintaas iga jaahil bixi, ma bannaantahay in guryaha lagu sharaxdo magaca Allah iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam magaciisa? Jazaakum Allahu khayran.
Masaladaasi waxay ka hadlaysaa waa Qur-aanka Kariimka ama Ilaahay asmaadiisa, magacyadiisa oo derbiyada lagu qurxiyo, ama mehe muxuu ahaayey looxyadan baalaan la yidhi inta lagu qoro derbiyada la sursudho, ama maryo inta lagu qoro derbiyada lagu sharxo, Qur-aanka iyo Ilaahay asmaadiisa iyo ma loo isticmaali karaa? Culimmadu arrintaa iyada ah waa karaahaysteen, qaarna waa xaaraameeyeen, ma bannaanay leeyihiin, qaarna waxay leeyihiin waa karaaha. Bal madhabuljumhuur oo madaahibta afarta ah waxay leeyihiin arrintaasi markay ugu yar tahay karaaha ku jirta, shareecadu waa kahatay. Ayib, culimmada qaarkoodna taxriim bayba caddeeyeen oo a'immatulmadaahibka ka mid a. Waxaa ka mid a dadka diiday lajna daa'ima, hay'at kibaar alculamaa mamlakada, lajnada daa'imka fataawada, iyaduna fatway ka leedahay masaladaas, waxay leeyihiin ma bannaana. Maxayna u bannaanayn? Dhowr sababood bayna u bannaanayn bay leeyihiin. Kow, horta waa bidco. Saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam iyo salafkii inay wax qurxistaan soo uma baahnayn? Soo mayna suuroobi karin inay intay meela ku qorqor ama derbiyada ku qurquruxsadaan? Soo uma suuroobi karin? Waa u suuroobi kartay, ma sameeyeen? Mayna samaynin. Waa kow, horta waa bidco muxdatha. Waa marka labaadee waxay keenaysaa in Qur'aanka ama Ilaahay asmaadiisa la ihaanaysto oo muxuu ahaayey ama soo dhacdo ama lagu tunto, ama meehe markii la guurahaya inta la qaado oo lasoo fujiyo alaabtii lagu dhex rido oo la tuuro, oo yacni imtihaan in Qur-aankii, adkaartii iyo Qur-aankii iyo wixii la rabay in la weyneeyo oo iyadana la ihaanaysto, la dullaystaa ka dhalanaya. Waxaa kaloo ka dhalanaya oo mafaasida ka dhalanaya ka mid ah maqsuudkii Ilaahay asmaadiisa loogu talagalay ka soo horjeedaa iyo Qur-aanka. Ya maxaa Ilaahay ugu talagalay Qur-aanka? Maxaase loogu talagalay magacyada Alleh? Muhimmaddan ma ahayn muhimmaddii loogu talagalay. Guryaha ku quruxsada lama dhihin, soo ma? Laakiin maxaa la yidhi? Qur-aankana fahma oo ku dhaqmaa la yidhi. Ilaahay magacyadiisana waxaa la yidhi barta oo Ilaahay ku barya. Saas daraaddeed maqsuudkii loogu talagalay, sharciga ugu talagalay bay garab marsanta. Waxaa intaasoo dhan ka daran oo mafaasidda ka mida loo diidan yahay, waxaynu gaalada ku sallidaynaa iyo kambaniyada gaalada in ay Qur-aanka Ilaah asmaadiisa ay wasakheeyaan oy ka ganacsadaan. Sababtu waxa weeye markay suuq u helaan oon innagu ka iibsanno, jayno nijaas ah baa Qur-aankii samayn oo soo naashnaashi, oo mid gaaloo kaleetaa meelaha wadwadiyo Qur-aankii ahaanaysan, aayatilkursigii, muxuu ahay, qul huwallihii, qul acuudu birabbi falaq, gaal baaba wadwataba suuquu la socda. Yuu ka iibinayaa? Ilaan gaal kale ka iibsan maayo, muslim buu ka iibsanaya. Soo saas ma? Lowlaa la joojin lahaa ma dhacdin inay gaaladu ay Qur'aanka iyo Ilaah asmaadiisa ihaanaystaan. Innagaa marka sabab u ah. Wabitaali waxay dariico u tahay iyo wasiilo u tahay shay muxaram ah. Wa calayhi ayay culimmadu marka u kahanayaan, qaarna u xarimayaan in loo isticmaalo Ilaahay asmaadiisa ama Qur'aanka ama waxyaalaha loogu talagalay in la tacdiimiyo, in loo isticmaalo waxyaalaha derbiyada la suro, lagu qurxiyo. Arrintaa iyada arrin saxa ma aha, waa in laga waantoomo. Gabadhaa marka arrinta ku madax adaygtay waxaan dhihi lahaa ninkeeda waanada iyo nasiixada ku wada insha Allahu tacala, iyaduna warka ha yeesho. Wallahu aclam.